Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan Malcab.com, kuna soo dhowaada barnaamijka Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono kooxda FC Porto.
Kooxda FC Porto ayaa ka mid a kooxaha 4ta sano jirta ee heerka saddexaad, kana dhisan xaafadda Axmed Gurey, degmada Axmed Dhagax ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Luula luula calanka, calanka kor u qaado codkiina, codkiina, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marna yaan la caroon caroon, kubaddu waa cadimado, hana caajisina sina, ciyaartoydiina.
Ugu horeyn, macalinka iyo guddoomiyaha kooxda ayaa barnaamijka Socdaalka Malcab uga warbixiyey.
Horta Ilahay baa mahadle, alxamdulilah calaa kulli xaal, noo suurtageliyey inaan halkaas kugu nimaadno. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda TV-ga Malcab.com, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa dee kooxdan ay tahay koox zero siya dee niyo maanta guulo badan inaanu gaadhnay. Ilaahay baa mahadle dee noo suurtageliya inaan waqtigaa wada qaadano. Dee waxaan rajaynayaa guulo badanna inaan sii gaadhno, horumar intaa kasii ballaadhna inaanu gaadhno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, aad iyo aad baan u salaamaya maamulka Malcab.com.
Macalinka FC Porto, dee rag badan intaana dee usoo samray, dee samirkeygana dee kolley dee aanan intaasuna aanan ku koobay inaan doonina dee intaas in ka badan ba inaanu yeelano. Dee raggan iyo wada ag taagan dee waxa weeyaan kooxda Porto maamulkoodii weeyaan. Dee waxaanan maanta taagana waxa weeyaan trainingii kooxda FC Porto oo inta halkan dee waxaan isugu nimid waxa weeyaan intaa dee aanu soo dadaalnay inaan dadaalkeygii dee halkaa ka muujino, dee dadaal dadaal intaa kasii badana inaanu saa kusii qaadano.
Dhanka kale, xilliga uu barnaamijka Socdaalka Malcab booqday kooxda FC Porto ayaa ku guda jirtay aalamiitadii kooxda oo dib u bilaabatay, iyada oo ay ku qabsadeen garoonka Faarax Omar ee magaalada Hargeysa. Ayaa qaar ka mid a ciyaartoyda kooxdaasi waxay barnaamijka Socdaalka Malcab u sheegeen sida tan.
Alxamdulilah, horta marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxay aad iyo aad aan ugu mahad celinaa shirkadda Malcab.com uu ka kow yahay Axmed Tayo Qaran. Marka xigta, halkan waxaan maanta training ku qaadanayay kooxda FC Porto oo ka dhisan xaafadda Axmed Dhagax. Waa koox ka ciyaarta heerka saddexaad, iminkana halkan trainingkeeda ku bilaamatay. Anigoo ah magacaygu Axmed Xasan Axmed, waxaan hambalyeynayaa 100% kooxda FC Porto oon halkan u kala qaadayn mid iyo laba, oo dhammaantood aan leeyahay guul wacan baa idiin warrajeynaya mar walba. Waxaan kaloon salaamayaa walaalkay Ayaale Maxamed Caabi iyo walaalkay Cabdisalaan Mahdi Xasan. Dhammaantiinba waxaan leenahay horumar, waxaan idiin rajeynayaa horumar ballaadhan insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin Malcab dadka.
Magacaygu waa Siciid Maxamuud Siciid, Siciid Tegar, anigoo ah kabtanka kooxda FC Porto, kooxda heerka saddexaad. Kooxdan maanta aan u jiro aan kabtanku ahay waxaa dhisanta 4 sano xidhiidha. Dee kooxda FC Porto maanta haddaanu waxqabadkeedii soo qaadano, kooxda FC Porto waxay dhigtay saddex munaasabadood baa dhigtay: mid ay stadionka ku dhigatay, mid ay dareeriska ku dhigatay iyo mid ay ku dhigatay linka biliska. Maanta kooxda FC Porto dee halkan aad iyo aad baan uga wada salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa, mahad yaro koobaan siinayaa macalinka kooxda amba tiijarka kooxda Ayaale Maxamuud Caabi iyo guddoomiyaha kooxda Casalaan Maadi Xasan iyo dee maamulka kooxda Cabdiraxmaan Kamo iyo Siciid Gaab iyo Fahmi Xariir iyo Suhayb Adag.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadeeda macallin ee Canaale Maxamuud Caabi Shirwac iyo macallinkii Cabdisalaan Mahdi Xasan oo wakhti badan hiil iyo hoobba nala soo garab taagnaa, in badanna dee kooxdeedaas dee nala soo dhisay, iyo weliba maamulka kooxda FC Porto, muxuu ahaye, hadday noqoto kabtanka, muxuu ahaye, iyo maamul kaloo hadday noqoto macallimiin kaloo garab wax badan dee garabna soo siiya, haddii ugu horeeyo macallin Siciid Anka oo ahaa macallin dhallinyarada aad iyo aad garab soo siiyo, annagana dee kooxdeedaa wax badan dee garabna soo siiyey, iyo macallimiin kaloo weliba aad u soo laamayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka tirsan kooxda FC Porto ugana ciyaara khadka dhexe, dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa macalinkayga iyo macalimiinta aad iyo aad sharafta loogu horeeya, macalinkayga Ayaale Maxamuud Caabiya, macalinkayga Cabdisalaan Dhammaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa kooxdayda oo aalamiitooyinkayga waa intii barnaamij ku duubnayn, taasoon Ilaahay halkaan alxamdulilah leenahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada ninkii dhiirigeliya, ciyaaryahanada dhammaan soo safay. Halkanna waxaan uga mahadnaqayaa TV-ga Malcab.com.
Tababaraha kooxda Ayaale Maxamuud Caabi iyo tababare ku-xigeenka kooxda Cabdisalaan Mahdi Xasan. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa kabtanka Siciid Maxamuud Siciid iyo Siciid Cabdilaahi Yaasiin.
Mahad celinayaa labada macalin ee kooxda FC Porto, Ayaale Maxamed Caabi iyo Salaan Mahdi Xasan. Horta kooxda FC Porto waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad aad baan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay hore u socda, qayrkiina hore u dhaafan leeyahay.
Waxaan halkan ku salaamayaa hooyadii Hinde Maxamed Yuusuf. Waxaan halkan ku salaamayaa kale macalinkayga Ayaale Maxamed Cabdi Shirwac iyo Cabdisalaan ayaan ku salaamaya, macalin ku-xigeenkayga. Kooxda FC Porto 4 sano xidhiidha dhisantay, waxaan idin leeyay hore u sii socda.
Ilaahay baa mahadle. Anoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Xarar, halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaasha FC Porto dhammaan. Waxaan ku xigsiinayaa macalinkeyga Ayaale Maxamuud iyo macalin ku-xigeenkeyga Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha FC Porto iyo macalimiinta iyo laacibiinta FC Porto. FC Porto waxay dhisan tahay 4 sano xidhiidha, waxaanay dhigatay saddex munaasabadood.
Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa.
Waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijka Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay kooxda FC Porto oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan magaalada Hargeysa, islamarkaana kooxdu alaamitada ku qabsatay garoonka Faarax Omar ee xaafadda Ilaalada, degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, haddii Allaha awoodda la idhaahdo,
Waa anigoo Cabdirashiid Dhamaca
iyo anigoo Axmed Tayo Qarana
iyo dhammaan bahda Malcab.com
oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.